Waanwaan siyaasadeed iyo wadahadallo hoose ayaa u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo jookarka siyaasadeed ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Wadahadalladan ayaa imaanaya kadib markii Maxamuud Xaashi uu ka baaqsaday shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani, kaasoo lagu doortay hogaamiyaha 5ta sane ee soo socoto. Siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa iskaga dhoofay Somaliland maalmo ka hor shirweynihii xisbiga Wadani, maadaama xisbiga Wadani uu soo sharaxday siyaasi Xirsi oo ay isku beel kasoo jeedaan. Beesha Subeer Awal oo uu kasoo jeeday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhexdhexaadinhaya wadahadallada u dhexeeyo madaxweyne Biixi iyo Maxamuud Xaashi. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ganacsato iyo aqoon-yahan kasoo jeeda beesha Subeer Awal ayaa wada waanwaan hoose oo la iskugu keenayo la iskuguna soo jiidayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi. Siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa ka gaabsaday dhexdhexaadinta iyo waanwaanta siyaasadeed, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay in uu la dagaalamo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si uu uga reebo doorashada soo socota ee Somaliland, taas oo ka dhigayso in xisbiga Kulmiye uusan lahayn rajo dambe uu kusii hogaamiyo Somaliland. Dhinaca kale, wadahadaladii u dhexeeyey xisbiga Kulmiye iyo Maxamuud Xaashi ayaa gabaabsi noqday kadib shirweynihii xisbigaasi, isagoo Maxamuud Xaashi uu sheegay in arrintaasi uusan bataatanba wax jawaab u haynin. Xogo hoose oo ay helaysa Maanraac Television ayaa sheegaya in dhinaca kale ay u dhexeeyaan wadahadallo qarsoodi ah gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo siyaasi Maxamuud Xaashi, kuwaasoo lagu doonayo in siyaasi Maxamuud Xaashi uu hogaamiyo xisbiga UCID, halka Faysal Cali Waraabena la doonayo inuusan sharaxin gudoomiyaha xisbigaasi. Ilahan xogtan aan ka helay ayaa dhinaca kale tibaaxahayo in Maxamuud Xaashi uu qudureynhayo in shirweynahan soo socda ee xisbiga UCID uu u tartamo gudoomiyaha xisbigaasi, maadaama rajadii uu ka qabay xisbiga Wadani ay soo afjarantay, dhinaca kalena uusan diyaar u ahayn inuu ku biiro xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu u tartamo xisbiga UCID ee uu hogaamiye Faysal Cali Waraabe, waxaa rajabeel ku noqonaysaa arrintaasi xisbiga Wadani ee uu hogaamiye siyaasi Xirsi oo isku beel kasoo jeedaan isaga iyo Maxamuud Xaashi, halka rajadii Cabdiraxmaan Cirro ee madaxweynenimada Somaliland ay qiilqiil geli doonto, maadaama miisaan culus oo siyaasadeed uu ku leeyahay Maxamuud Xaashi gudaha Somaliland. Maxamuud Xaashi oo ah jookarka siyaasadeed ee isku xajiyo beelaha Isaaq iyo beelaha kale dego gudaha Somaliland ayaa la sheegayaa haddii uu u tartamo xisbiga UCID in uu rajo fiican gelin doono hogaaminta xisbiga UCID ee 5ta sane ee soo socota, ayna saaxaddii siyaasadeed ee UCID wax badan iska bedeli doonaan, halka xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay arrintaasi lafajo. Xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda rajabeel kadib doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday Somaliland, maadaama laga guuleystay guud ahaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, inta badanna lagaga guuleystay maayaradii caasimadaha Somaliland sida Burco, Hargeysa iyo Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wax laga weydiiyey arrimaha u dhexeeya isaga iyo Maxamuud Xaashi ayaa ka gaabsaday. Wararkan iyo warbixino la xidhiidha waxaad kala socon doontaan Maanraac Television. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawi inaad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.